91-dii dad sidii guryahooda uga qaxeen aan ku laaban oo guryahooda sidii barkadii ay kor furan yihiin. Waxaa kor taalla isbaaro magaalada dhexdeeda, isbaaradaas inuu ku guulaysto waa rabnaa iyo ciidankaas. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciidankaas quruxda badan oo ficil ahaan nabadda in loo bedelo la rabo inay ka shaqeeyaan. Uma haysano dowlad kale, adaa dowlad noogu soo hormaray. Dhaqaalahoodii meeshay tegi lahaayeen iyo qalabkoodii adiga madaxweyne Cabdiweli aan kaaga fadhinaa. Waxaan rabnaa inaad hormood ka noqotid xaruntoodii ku wada shaqayn lahaayeen, xaruntii garsoorka oo dadka dambiilayaasha labada dhinac laga keeno lagu xiri lahaa iyo wixii tasiilaadoo loo baahan yahay hore. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo madaxweyne soo dhawow, madaxweynayaashii Soomaaliya oo dhan, qarankii iyo dowlad goboleedyada adaa maanta matalaya. Sidii aan sidaan isugu daranno qarannimadeenna u soo noqotay, madaxweynihii ugu horreeya noo yimid baa tahay. Waxaan rabnaa wax lagu xusuusto halkan maanta inaa uga tagto. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad madaxda Soomaaliya oo soo socota ka mid noqoto, laakiin waxaa la yidhi dariskaagu waa shabeelkaa. Wix aan sheegnaa Soomaaliya kuu qaadaysaa. Haddaan wax fiican sheegnaa, waxaas fiican baa kugu tixgelinaya. Haddaan waxun sheegnaa, waxaasaa lagu tixgelinaya. Marka waxaan rabnaa maanta wax aanu Soomaaliya u sheegno inaan noga tagto. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.